Waa kaas mujeedaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hee, waraysiiya wiilo.
Anaga baabuurkii ii gabiibahane saacaba meeshaa ma joogay.
Innaa lillahi.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho Asad Xaajiyow oo ah mid ka mid ah yuutuubarada ugu caansan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay yuutuubaro kala duwan, kuwaasoo ka yimid meelo kala gedisan si ay uga muujiyaan taageeradooda iyo xushmadooda. Sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida loo qiimeeyo doorka dhallinyarada ee baraha bulshada.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaamantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirada Soomaali weyn aanan kala saaraynin sida wanaagsan ee inoo soo dhaweeyeen. Waxaan filaynin dhacay maanta. Waxaa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Marka waxaan idin leenahay waa isla joognaa intaan is arki weynina ee banaanka taagan iyagana waxaan leeyahay raalli noqda, waana mahadsantihiin. Insha Allah maalin kale noo balan ah waana is arki doono. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo Asad Xaajiyow oo in badan ka maqnay dhulkiisa. Sidoo kale aad waa mahadsantihiin idinka jaceylka u muujiseen walaalkeenna uu idin ogyahay. Asad Xaajiyowna waa qof looda jecelyahay. Saa aragnay maanta airportka meel la kala tagaa la waayay, yaa qof caano weligeed saas amaan arkin. Marka waxaan leeyahay walaalkay, kusoo dhawow magaaladaada, dhulkaaga, dadkaagii ku jeclaay. Ana hadal ma isku fiicnine. Bismillah, for my lifekay qof saas lagu yahay ma arkin. For my lifekayga intaa noolaa ma arkin. Soo marka waxaa leeyahay Asad Xaajiyo in la wada jecel yahay noo caddaatay, zaa'id loo jecel yahay, zaa'id, zaa'id, zaa'id. Marka Asad Xaajiyo, thank you boy. Miilaahan markii ugu horreysay inay tahay, markiisii labaad waa, laakiin markiisii hore wuu yaray, hadda wuu weynaada, soo weynaada, noo soo laaftay.
Ujeedka ugu weyn ee Asad Xaajiyow uu u yimid Muqdisho ayaa la shaaciyey inay tahay ka qaybgalka arooska Koko oo ka mid ah xubnaha kooxda Team 27, taasoo ah koox caan ka ah baraha bulshada. Soo dhoweynta Asad Xaajiyow ayaa dhalisay hadalhayn ballaadhan, iyadoo dad badan ay uga dhigan tahay tallaabo horey usii dhiirigelinaysa kobaca yuutuubarada iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.